Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa khiyaarta hawada naga dheehanaysaay. Waxaa la soo gaadhay hadiyaha aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marno barnaamijkii bulshada iyo caafimaadka oo toddobaad walba si toosa aad uga daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka bulshada iyo caafimaadka toddobaadkan waxaan si toosa idinkaga soo diyaarinay xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga, iyadoo aan u booqan doono xarun walba oo adeeg walba ay bixinayso. Xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo iyadu marba marka ka dambeysa kusii tallaabsanaysa horumar dhinacyo fara badan taabanaya, kaasoo inta badan bulshada usoo adeega doonanayaan. Barnaamijka caafimaadka alaab waxaa idiin soo diyaaray idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waxaanu guud ahaanba kasoo xog warrami doonaa xarunta caafimaadka iyo qaybaheeda. Haddaba xarunta caafimaadka ee Jigjiga oo marba marka ka dambeysa kusii tallaabsanaysa horumaro dhinacyo fara badan taabanaya, kaasi oo ay socdaan dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo xaruntani, waxaana guud ahaanba usoo adeegi doonta bulsho aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu jira waayeelka iyo inta badan dumarka xanaanada usoo doonta. Waxaanu ugu horeynba haddaba booqanay qaar ka mid ah qaybaha xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga, annagoo halkaasi kula kulanay xirfadlayaasha xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga, iyagoo ku guda jira adeegsiinta bulshada adeega soo doonatay. Waxaanu ka wareysanay waxna ka weydiinay adeegyada ay bixiyaan iyo wakhtiyada ay shaqeeyaan, iyagoo si guud noogu sharaxayana waa kuwan.
Aniga Dr. Fuad Cabdi Axmed baa la yidhaahaa. Waa doktorka halkan ku qoran xarunta Ableelaha. Halkan waxaan ka shaqeeyaa meeshan ultrasound roomka ah. Ultrasoundguna faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay. Siiba waxaan halkan focus ku saaray waa uureyda oo dadka ugu nugul bulshada ah. Uureyduna waxay u baahan yihiin ultrasound ugu yaraan marka la yareeyo, iyagoo normal oo maaragtay waxba wax dhib kalaan qabin, saddex jeer inay isbaadhaan oo computerka isa saaraan. Saddexdaasna 3da bilood hore iyo 3da bilood dhexe iyo 3da bilood ugu dambeysa oo marmara inay isa saaraan. Oo de hadda ka hor xaruntan mayna lahayn, oo waa adeeg cusub oo iyaga kasoo biray ultrasoundigu. Hadda ka hor haddii u baahdana meel private ama hospital referralka iyo Kaaramaro yile saad ogtiinba, Kaaramarana waa la xidhay, referralkuna waa in yar, waa iska mashquul. Private hadday yidhaahna qiimihiisu aad maadaama qaali u yahay kari maayaan. Saa daraaddeed dad fara badan baa nagu xidhan oo hooyooyin fara badan baa maalintiiba ugu yaraan aan saaraa, oo dee sidaa daraaddeed wax faa'iido weyn buu u leeyahay baan qabaa bulshadeena. Waxay u baahdaa 24 saacadood waan joognaa, 24 saacadood waan joognaa. Eega xagga siiba kuwa hooyooyinka maaragtay foosha ah, kuwa foolanaya, habeen ahaato maalin ahaato, waqtiga u baahdaanba waan joognaa, waan saaraa. Laakiin kuwa xanaanooyinka ah waqti baan u qabanay aroortii. Xanaanadu maadaamay tahay maaragtay wax waqti la siin karo, saa daraaddeed baa iyaga aroortii baan ka dhignay. Kuwa kale emergency-ga ama ha dhiiga ha lahaadaan ama wax kale ha lahaadaan ama foosha ahaadaan, waqti waqti u baahan yihiinba available baan waan joognaa oo waan saari karnaa, oo waan iyagana saasaan u sugnaa, waana saaraa. Aad aad wala aad buu fara badanta, aad buu fara badanta. Iyaga markii xanaanada iyaga dadka halkan ka waxeeyo, markii hadda markii hore isbarbar dhigo, iyaga aad buu u badan yihiin. Ugu yaraan maalintiiba waxaan dhihi karaa 20 ruux, 15 ilaa 20 ruux way iman karaan.
Generator baan leenahay, generatorkaasaan ku bixinaa. Inkastoo isaguba dee marmar uu beterigiisu yara naga yara xumaado, generator baa jira, generatorkaasaan ku bixinaa. Caqabaduhu dee way iska jiri karaan oo eega waa dhaweyd waxaa nagu dhacday jeelkii oo naga go'ay. Jeelka marka la saarayo jeel baa jira, jeel la waxyo hadda kahor holseradan kasoo qaadan jirnay bari dhexdii ahayd hal ilaa hal bila waan ka weynay holseradoo dhanba, ilaa Wajaana iyo Harar waan tagnay, meelashoo dhan waan ka weynay. Taas yolana hor tagan wax kale waxba wax caqabadaan ma jira.
Marley xaruntu aad bay u shaqeysaa, dad badanna way ku xidhan yihiin. Insha Allah shaqo badan bay haysaan oran karnaa. Gaar ahaan markaan ka hadalno qaybta laboratoryga, hadda macnihii wax la oran karo uu ka dhiman yahay ma jiro. Marley wax kasta waan qabanaa, maxaa yeelay bukaanku markuu yimaado waxaa muhiima wax u baahnaa inuu helo, sababtoo markuu qofku qanco ayay xitaa dawadii iman kartaa. Qofka aan qancin ifan dawo lama oran karo. Maxaa la psychology ahaan dadka haddii wixii loo u baahnaa uu dhammaystirmo, marley wuxuu aaminsan yahay inuu wax u baahnaa helay, wax ka dhiman markaa ma jiro. Marka marley waa saas. Marley horta waa iska dee wax hadda qalaba imkaana oran karno uu naga dhimaya ma jirto, laakiin marka qaar uu dhammaan karaa, wax waa la goyn karaa, laakiin marka waa in la keeno ayaan macnihii u sheegnaa mas'uulka meesha already uu noo keenaa. Marley horta sida loo bilaabo macnihi waa 4 saac la shaqeeya. Aroortii sida loo furo waxaa la xidhaa oon ma garanaysaa aroorteeda kale, sababtoo ah 8da aroornimo qof baa soo gali, wuxuu ka baxayaa maxaa 8, 12ka duhurnimo, 12 duhurnimo kadib qof kalaa soo galaya, saasay u soconaysaa ilaa macnihii laga gaarayo 8da fiidnimo, qofku kasoo galayo habeenka macnihii uu ka bedelayo. Marka hal mar xitaa meesha inay marato looguma talagalin, maxaa yeelay waa emergency qaybtan iyo qaybta deliveryga iyo emergency iyo pharmacyga, afarta waa afarta macnihii u shaqeeya sida joogtada ah, marna macnihii aan laga bixin. Saa wey. Marley haddii la eego xagga shaqaalaha, wax shaqaale saas u badan oo ku filan meesha ma jiro, laakiin in kulley waan jeclaan lahay in la shaqaale lagu soo biiriyo. Saasay tahay haddana annaga lafteega unbaa macnihii maadaama macnihii ay dadka iyaga yihiin, annaga marba sidii ugu habboon ay magaranaysa qof baadan lagu qancin karo ugu shaqeyna. Marley waxaan standard buu leeyahay, macnihii wax kastaa waqti buu leeyahay, laakiin midka ugu badan ee la sugo hal saac, macnihii procedureka ugu badan ee la sugo hal saac wey, wix kale wax ka hooseeya wey. Marka qofka ugu aan raano macnihii ugu daahay ee macnihii ugu dambeeya hal saac buu sugaa macnihii procedureka, waana ESR baa leeyahay, waa ka ugu dambeeya weeyaan. Halkaa saac baa macnihi ugu badan qofka wuxuu sugo. Maya, dhammaan dhiig baa laga qaadaa, saxaraa laga qaadaa, kaadi baa laga qaadaa, all wal wax naga qaadin mala, wixii qof bini'aadamka lagu baaro dhan baa laga qaadaa, macal fluid baa laga qaadaa, qofka wax alla wixii uu baahan yahay laga qaadaa. If waxaa jirta qayb kaloo iyadana laboratory oo xaggaa shishe ku taalo, qaybta TB da ah oo candhuufta qaada. Marka qofku wuxuu u baahan yahay o dhan waa laga qaadaa ee macnihii lagu maareyn karo xanuunkiisa si uu macnihii dawo fiican u helo, sababtaa marka qofki si fiican loo baaro ee dawo fiican loo qori karaa.
Xaruntani oo aad arkaysaan inay aada usii ballaadhanayso ayaa waxa ay bixisaa adeegyadaasi ay noo soo sheegeen xirfadlayaashu. Ugu dambeyn waxaanu waraysi la yeelanay maareeyaha guud ee xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga, Mudane Xikam Maxamed Cumar, isagoo guud ahaanba sharaxaad guud naga siiya xaaladda hosbitaalka. Waana kan isagoo ka warbixinaya guud ahaanba howlaha ay qabtaan iyo adeegyada ay kusoo kordhiyeen iyo kaalintii ay ka qayb qaateen tan iyo intii la faafiyey caabuqa COVID-19 caalamka iyo adeegyada ay haatan bulshada adeega ku siiyaan iyo sidoo kale caqabadaha mararka qaar ay soo darsaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin TV-ga Nabad TV oo runtii nagu soo booqday xaruntan caafimaadka Jigjiga. Aad baan idinka mahad celinaa booqashadiina. Intaa markaan ka gudbo, xarunta caafimaadka ee Jigjiga kolley isbeddel dhinaca shaqada iyo adeeg bixinta oo maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaaranaya ayaa lagu sameynayay. Marka anigoo soo koobaya, xarunta caafimaadka ee Jigjiga waxay hadda waqti xaadirkan wajahaysaa culaysyo fara badan oo runtii dhanka shaqada ah, iyadoo la socotaan taniya intii xanuunka safmarka ee COVID-19 uu ka bilaabmay deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaad ka warqabtaan in la xiray hosbitaalka guud ee Karamardha, ujeedaduna ay ahayd in hosbitaalka lagu daryeelo dadka uu soo rito xanuunku, taasina ay keentay in culays fara badan ay soo wajahdo xarunta caafimaadka ee Jigjiga. Runtii annagoo ka duulayna culaysyada shaqo ee nooga imanaya dhinaca bulshada caasimadda, waaxyaha kala duwan ee xaruntu waxay samaysay diyaar garow iyo qaabilaad bukaanada kala duwan ee ka imanaya magaalada gudaheeda. Runtii waxyaabaha hadda aan xoogga aadka u saarnay ama goobaha aan dareemaynay inuu culaysku ka imanayo waxay ahayd waaxda maternal and child healthiga, oo runtii waaxda dhalmada iyo xanaanada iyo qeybta tallaalka.
Iyo guud ahaan adeegyada kala duwan ee xarunta oo intooda badan oo culays shaqo uu ka yimiday. Marka annaga oo ka duulayna marka aan culayska shaqo ee imanaya, waxaan diyaar garow runtii aad iyo aad loogu dadaalay aan ka samaynay waaxyahaas. Waaxda dhalmada oo kale, dhowaan waxaan soo kordhinay adeega ultrasoundiga ama waxa u yaqaaniin dadku computerka, kaasoo lagu ogaanayo xaaladda uurku jirta oo dhan. Runtii computerku wuxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa adeega xarunta caafimaadka. Tusaalahan haddaan soo qaadano, marar badan waxaa dhacaysay in hooyooyin u baahan in la ogaado xaaladda uurku jirka oo waaxda dhalmada jooga aan u gudbinaynay qeybaha kale ee, maxaan ku rahdaa, facilitiyada kale ee caafimaadka, hadday noqoto, maxaan ku rahdaay, hadday noqoto qeybta dhalmada, hadday noqoto. Runtii computerkan wuxuu door muhiima weliba ka qaadanayay inay yaraato xaddiga bukaanada ama hooyooyinka aan u gudbinayno waaxyaha kale, sababtoo hadda kahor waxaa jiraysay in aan la ogaan karin xaaladda uurku jirka hooyada oo mararka qaarkood u baahanayo in saaritaan lagu sameeyo ultrasound ama computer si loo ogaado xaaladda ilmaha hooyada uurka ay ku sido. Taasina inta badan waxay kordhin jirtay inaan marar fara badan aan gudbino hooyooyin fara badan, isla markaana aan u raadino goobo kale oo ay ka heli karayaan adeegan. Runtii adeega computerka waxaa soo kordhinay muddadan hadda 5-tii bilood ee u dambeysayba hadda xarunta uu ka shaqeeyaa, wuxuuna door muhiima ka qaatay in xaruntu ay ka jawaabto baahiyo fara badan oo dadka shacabka ay qabeen. Sidaas la eegna waaxda shaybaarka iyadana waxaan soo kordhinay adeega CBC mashiinka oo runtii isaguna door aad iyo aad muhiim u ah ahaa adeeg bixinta xarunta, isla markaana marar badan ay dhici jirtay in sababa la xiriira baaritaan qofku uu baahdo oo xagga investigationska in loo diro bukaanka in goobo kale loogu gudbiyo. Guud ahaan xaruntu iyadoo focuska saaraysa ama diiradda saaraysa adeega daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waaxyahaas ayay xoogga saartay. Runtii adeegyadan aan soo kordhinina waxay door muhiima ka qaateen in laga jawaabo baahida bulshada markasta ay muhiim tahay in laga jawaabo. Marka guud ahaan xarunta caafimaadka ee Jigjiga oo wajahaysay culeysyada runtii dhanka shaqada tan iyo intii hosbitaalku xidhmay, shaqooyinkeedu wuxuu ahaa maalinba maalinta ka dambeysa kuwo sii kordhaya ayay ahayd. Xaruntuna waxay intii karaankeeda ahaa iyadoo la kaashanaysa cid walba oo ay khusayso, hadday noqoto xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga iyo hadday noqoto xafiiska caafimaadka heer deegaan, inay ka jawaabto baahida dadka shacabka ah. Runtiina waxaan aaminsannahay in wax badan oo bulshada ay u baahan tahay weli ay maqan yihiin oo u baahan in la soo kordhiyo, baahiyihii la qabayna wax ka mid ah in hadda laga jawaabay ayaan aaminsannahay. Runtii adeegyadana waxaan aaminsanahay inay bulshadu ay baahi badan u qabeen. Taas marka maxay keentay? Adeega computerku markii lasoo kordhiyey ama ultrasoundigu wuxuu suurtogeliyey in hooyooyin fara badani ay kusoo xirmaan xarunta, kuwaasoo hadda ka hor laga yaabaa inaysan jirin. Dadkeena bulshadana runta badan inta badan aamin ahaan marka la yidhaahdo psychologically waxay aaminsan yihiin goobta laga helaya adeega ultrasoundiga ama computerku inay aada muhiim u tahay. Runtii wuxuu adeegan computerku intii lasoo kordhiyaba uu kor u qaaday xaddiga booqashada hooyooyinka uureyda ee xarunta caafimaadka ee Jigjiga, iyagoo si kalsooni leh maalinba maalinta ka dambeysa u imanaya. Sidoo kale waxaa yareysay waxaa loo yaqaano home delivery ama in hooyooyinku ay ku umulaan ama ay ku dhalaan guryaha. Runtii annaga oo tallaabooyin kuwaas lamida qaadnay, waxaan sidoo kale samaynay hooyooyinka umuliso dhaqamooyinka loo yaqaano ama traditional birth attendance mother wax afka qalaad lagu yiraahdo. Hooyooyinkani hadda waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin qaybo kamid a kadib markaan tababaro siinay la xiriira ee, maxaan ku rahday, adeega caafimaadka. Iyaga laftoodu maanta waxay ku sugan yihiin hooyooyinkii noocaas ah xarunta caafimaadka ee Jigjiga, waxayna qeyb ka yihiin shaqaalaha naga noo adeega. Iyaga laftoodu waxay door ku lahaayeen inuu korukac ku yimaado adeega daryeelka hooyada oo inay hooyooyinku xanaanada kusoo xidhmaan isla markaana ay goobta ku dhalaan, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa riboortiga la gudbinayo bilaha ah ee xaddiga dhalmada xarunta caafimaadka ee Jigjiga uu yahay mid runtii kor usii kacaya. Sababaha aan soo sheegnay ayaana suurtogeliyey, hadday noqoto adeega kombyutarka ee lasoo kordhiyey iyo hadday noqoto hooyooyinka umuleysa dhaqmooyinka intaan tababarka siinay hadda waqti xaadirkan adeega ka bixinaya xarunta caafimaadka ee Jigjiga, islamarkaana la shaqeynaya xirfadlayaasha caafimaadka, iyo wacyigelinta, maxaan ku rahdaye, ama awarenesska bulshada oo kor loo qaaday.
Tusaale ahaan, qaybo ka mid a shaqaalaha iyagu, gaar ahaan kuwa noogu qoran goobaha health postyada ama rugaha caafimaadku, waxay sameynayaan waxa loo yaqaano health education ama wacyigelin. Waxayna booqanayaan guryaha iyagoo hooyooyinka ku wacyigelinaya inay tagaan xarumaha caafimaadka, islamarkaana gaar ahaan hooyada uureyda ah iyo caruurta da-doodu ka hooseysa 5ta sano inta badan tallaalka iyo waxyaabo lamidkii uu kala go-a ku yimiday. Runtii waxaasoo dhani waxay door muhiima ka qaateen in hal mar adeeg bixinta xaruntu isbeddel ballaaran uu ku yimaado. Sidoo kale waaxyaha hadda xanaanadoo kale iyo tallaalka caruurta da-doodu ka hooseysa halka sano qaybta ay ku qaataan, waxaan soo kordhinay adeega taleefonka. Runtii adeega taleefonka wuxuu door muhiima ka qaatay in hooyadu marka ay goodho xilliga booqashada, ama ha noqoto xanaanada xilligii ay iman lahayd ama ha noqoto qeybta tallaalka, in adresska ama ciwaanka hooyada laga reebo, islamarkaana in la waco waqtiga ay gaadho booqashadii, islamarkaana la xasuusiyo hooyada inay booqashadii xigtay ay u gaadhay hadday noqoto qeybta xanaanada, islamarkaana in la xasuusiyo hooyada in ilmaheedu gaadhay tallaalkii xilliga xigay oo ilmaheedu qaadanayay. Taasina runtii waxyaabaha hadda ay xaruntu soo kordhisay bay ahayd, islamarkaana adeega runtii inay bulshadu sidii loogu talagalo u qaadato ay muhiim tahay ayay ka mid ahayd. Guud ahaan isbedelo ballaaran baa xarunta si guud uga socda, iyada oo xaruntu guud ahaanba loo qaatay in primary hospital laga dhigo hadduu Ilaah yiraahdo, ama hosbitaalka darajada koobaad, waqti dhowna la rajeynayo inuu adeegaas uu bixiyo. Maalinba maalinta ka dambeysa marka adeega xarunta wuxuu noqday runtii mid sii kordhaya, oo runtii bulshada laftigeeduna aan aaminsanahay inay ka maqraati kacayso adeegyada kala duwan ee xarunta. Markaan leenahay adeegyada xaruntu soo kordhiso, ma aaminsanin weli inaan gaarnay yoolkii iyo hadafkii laga lahaa in xaruntani ay gaadho. Runtii wax fara badan oo dhiman baa jira oon aaminsannahay weli inay qabyo yihiin. Waxaan rajaynaynaa intaa dhiman inaan dhammaystirno, annagoo la kaashan doono cid walba ay khusayso hadduu Ilaa yiraahdo. Intaas markaan kaga gudbo adeeg bixinta iyo shaqada guud ee xarunta, waxaad la socoteen inay weli jiraan xanuunka safmarka oo COVID-19 runtii oo maalinba maalinta ka dambaysa isaga laftigiisa uu yahay mid sii zaa'idaya, iyadoo moodid in bulshadeennu ay noqotay kuwo waqti xaadirkan dhagaha ka furaystay ama dhagaha ka xidhay wacyigelinadii la siinayay, islamarkaana ay aaminsan yihiinba gaar ahaan bulshadeennu inuu xanuunkani wax jira uusan ahayn. Marka anigoo ka faa'iideysanaya muuqbaahiyaha ama TV-ga Naba TV, bulshada waxaan ugu baaqlayaa runtii inay maxaan ku rahday weli uu jiro halista caabuqa safmarka ee COVID-19, islamarkaana ay markasta taxadarkii loogu talagalay la muujiyo hadduu Ilaa yiraahdo. Sidoo kale runtii waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo guud ahaan xirfadlayaasha caafimaadka ee xarunta caafimaadka ee Jigjiga, oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa culays shaqo uu soo wajahaya, islamarkaana dhabar adeyg fara badan iyo dadaal muujinaya, islamarkaana si maxaan ku rahday hagaar la-aana adeega bulsho oo hufan u bixinaya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u jecelahay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, inaan u mahadceliyo xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, oo runtii mar kasta runtii baahiyaha yaga gaarka ah inta karaankiisa nooga jawaabaya. Runtii xafiiska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale TV-ga Naba TV runtii oo isaguna saaka noogu soo booqday xarunta caafimaadka ee Jigjiga, isagana mahadnaq baan u jeedinayaa. Guud ahaan bulshada deegaanka waxaan maxaan ku rahday ku wargelinaynaa inay ka taxadaraan halista caabuqa. Ugu dambeyn fariintayda waxaan jeclahay inaan ugu gudbiyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka. Sida laga warqabo, xarunta waxaa ka socday adeega ballaarinta hosbitaalka oo runtii muddo hadda qabyo hadda yar noqday waxoogaa. Xafiiska caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in la dedejiyo dhamaystirka dhismahan, maadaama uu adeega xaruntu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo, baahi badan loo qabo. Marka si dhismahani uga jawaabo baahidii shacabku ay qabeen, in sida ugu dhaqsaha badan loo fudaydiyo, annaguna adeegii loogu talagalay aan ugu bixina haddii la yidhaahdo. Fariintaas baan xafiiska caafimaadka gaarsiinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeranaa barnaamijkii bulshada iyo caafimaadka oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Naba TV. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaanu idinka soo diyaarinay xarunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga.
Barnaamijka waxaa aalaaba idiin soo diyaariyay idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kaamarada muuqaalka quruxda badan laydin soo gaadhiyay waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Maxamed. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doonaan iyo akhyaartiiga la qayb qaadatay xilitabinta barnaamijkan, waxaanu idinkaga tagnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.